Mootobajaaj biyo ku shaqaysaa lagaa rabaa, maadaama biyo aanu bad iyo webi leenahay. Shidaalka adaa weli soo saari waaye, haddii kale waa inaad shidaalka sida ugu dhaqsiyo badan Muqdisho soo gaarsiisaa.
Wallaahi anigaa iska sabro, haddaa $5 aa helo, haddaa $4 aa helo, facad ha tuugsanin, xaafadda iska joog ee karoon tahay bis.
Noqday meeshii aad ku tegi jirtid soo raaxa laga yaaba $1.5 barna maanta aad ku tagtid. Hadda waxaa maqlaayay shidaal inuu maraya halka liitar $1.5.
Laakiin lacag ma ogola, 25 sent iyo 5,000 ay la wareegayaan ummaddan, ma fahanti?
Kusoo dhawow Raadiyo Himilo. Ugu horreyn magacaaga ku bilow.
Magaceyga waa Cali Cumar Maxamed, maasha Allah.
Shidaalka sare ka xooggan ayuu sameeyey. Marka adiga ahaan oo waxaad ka mid tahay dhallinyarada ku xamaashata mootofekonta, adiga ahaan saameyn intee le'eg ayuu kugu yeeshay arrinkaas?
Wallaahi saameyn weyn. Hadda hal litraa ku shubta kowdha saa u wareegaya, wax baa qaadi waay, litirkayga dhammaad waay, ma fahante? Shidaalkan zaa'ida qaali oo u yahay, dadkin lacag ma ogola, 25 sent iyo 5,000 ay la wareegayaan ummaddan, ma fahante? Shidaalkii litir shidaala $2 la gadooyaa, dhibaataan haysataniyow. Haa, hal litraa ku shubta saa u wareegaya, xabad ma qaadanaa ku dhaha, ebraa taagan ilaa hadda waa kaa dee walaal.
Qiimihii hore shidaalka aad ka bixin jirtay iyo qiimaha hadda shidaalka aad ka bixinayso, maxaa farqiga u dhexeeyo?
Waa waray, wax weynaa u dhexeeya, wax weyn. Qiimihii hore $1 tuureys, hal litir ibaraa qaadanaysa. Litir ibarkiyaa $3 jooga hadda, litir ibar shidaal ah $3 jooga, macquul miya taas? Yaa war dadkaan nagala hadlanayo, hada sheekh iyo ummadda la shaqaynaysa nagala hadlanayo.
Kusoo dhawow Raadiyo Himilo. Ugu horreyn magacaaga ku bilow.
Maxamuud.
Waxaad ka mid tahay dadweynaha ku dhaqan ee magaalada tan ee caasimadda Muqdisho. Sidaan wada ognahay, shidaalka ee Soomaaliya sare kac xoogan ayuu sameeyey. Marka la eegayo dhanka dadweynaha, saameyn intee la eg ayuu ku yeeshay kor u kaca shidaalka?
Wallaahi horta adeer, korokaca shidaalka dee annagu shidaal ma lihinoo meeshii shidaalku ka imaan jireen waad u jeedaay oo dagaalla ka socdo, caalamka oo dhan baa xidhan, wax lala yaabaya ma ahan. Laakiin saamayntu nagu yeeshay waxa weeye, ninkii bajaajla ahaa dee shalay $1 iyo nus dollar lagu raaci jiray, maanta $2 ka yar kuma raaci karta ama $3 ka yar. Qofkii shacabkaana lacagta gacantiisa kuma jirto. Sanadkan waxa weeye Soomaalida waa xoogaha, inkastoo waddanku barwaaqaysan yaho aanu belo sheegnahay, haddana xoogaha dadka dhaqaala darro unbay sheeganayaan, oo saddex markii lacagtii iyo wixii dadka sare iyo dadka hoose isku xiri jiro la dhihi jiray qaybta dhexaa ka maqan ummaddo. Qaybtii marka low galaaska ahayd waa yaaban tahay, qaybtii high quality-gana ma gaarinoo dee dadka waaweyn weeyaanoo dadkii dhexe marka soo bulshada isku xiri jiray ee taa dhexe iyo tan hoose isku xiri jiray meesha ka baxay ee janjiga ahaa. Marka sidaa aaweed marka magaaladii iyadoo barwaaqa taallo oo dhisma ka socdo oo dhaqaalo dhex maraya ayaa magaaladii dadna baktiyayaan, dadna raashinkoo qurmay gawaaray ku soo fogeynayaan. Marka sidaa aaweed baa marka ay xaaladda u adag tahay, oo markii hore naqshadda Soomaaliya may ahaan jirin. Ninka taajirka ugu taajirsan iyo ninka fakhriga xiriir baa ka dhexeeyey, waxay wada cuni jireen. Laakiin hadda dadka dhaqan la soo minguuriyo oo dalka ajaaniibta lagala yimid baa yimid. Nin inta wax haysatana waa qaraabo, inta maaragtay ladan baahanna waa qaraabo. Maadaama marka bulshadii ay marka laba qaybood kala noqotay, marka waxaan leeyahay inta hooso haddaana hadda gurmad Ilaahay ayna helin, xaaladooda waa loo yaabaa. Horta mootobajaaj waaba ka quusteene, hadday waxay ku lugeeyaan iyo energy yar oy cunaan ay helaan wayba ku qabaan baan leeyahay. Mootobajaajna inta laban baan u daynaynaa, Ilaahay iyagana ha u siyaaday, annagana Allahna siiyaan leenahay. Waxaan kaloo dawladda ugu baaqayaa, dee waad u jeeddaan oo shidaalkeenina intii waa la qodayaa laleeyaho is haysataan baa wakhtiga dhammaaday, caalamkana shidaalkiisa waa la xirtay. Daljira Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweyne Daljira Xasan Sheekh, mootobajaaj biyo ku shaqaysaa lagaa rabaa, maadaama biyo aanu bad iyo webi leenahay. Shidaalka adaa weli soo saari waaye, haddii kale waa inaad shidaalka sida ugu dhaqsiyo badan Muqdisho soo gaarsiisaa.
Kusoo dhawow Raadiyo Himilo. Ugu horreyn magacaaga ku bilow.
Magacay waxaa waa Cali Maxamed Barro waaye, waa ku dhawaay, waa mahadsan tahay.
Dabcan sidaan wada ognahay, shidaalka sare kac xooggan ayuu sameeyey dhanka dakhliga. Adiga ahaan waxaad ka mid tahay marka shacabka raacda gawaarida bajaajta iyo noocyadeeda kala duwan. Adiga ahaan saameyn intee le'eg ayuu kugu yeeshay?
Marka hore waa mahadsan tahay. Saameyn xooggan oo nagu yeeshay haddaan nahay bulshaweynta ku nool magaalada ama maaragtay Muqdisho. Run ahaantii waxaa laga yaabaa mooto hadda aan saaranahay lacag yar inaan ku raaci jirnay ama meelaha aan rabno. Hadda saameynta shidaalka uu keena ama bariga dhexe dagaalka ka socda saameyn aad u ballaaran oo nagu sameeyay xagga shidaalka. Soo qofka raaciisa wuxuu ku leeyahay shidaalkii yaa qaaliyoobay, shidaalkii anta noqday.
Meeshii aad ku tegi jirtid nus doolar, waxaa laga yaabaa $1 iyo barna maanta aad ku tagtid. Hadda waxaa maqlaayay shidaal inuu maraayo halka liitar $1.50. Berri laga yaabaa inuu tago $1 iyo wax la sinti intaa soo lamid ah. Annagan dhibay nagu tahay bulsho ahaan markii loo hadlaayo ama meel aan meel fog ay ku noqono. Marka dowladdii iyo dadka u shaqada leh waxaan rajaynaynaa ganacsatada inaysan dhigmiirto aysan noqon, ay shacabka la dareen noqdaan, ay mootoley la dareen noqdaan. Marka waxaan codsanaynaa shidaalka hadduu qaaliyo, annagana ma qaaliyoona, kii hore aan noo yaala, kii hore aan isticmaalno, lacagahana laga yareeyo. Waa mahadsan tahay.
Ganacsatada soo saarta ama keensata shidaalka maxaa baaqi u diraysaa?
Warniyo ganacsatada waxaa leenahay nimayo, bil Ramadaana lagu jiraa, dhiigmeertaha noqonina, shacabkii in la dareen noqda. Bariga dhaxaw dagaal ka socdaa waa sax, waa jirtaa, laakiin weli waxaa yaala kii hore, shidaalkii hore annaga isticmaalina, kii hore aan isticmaalno. Sal Allah baarak, waan mahadsan tahay.
Kusoo dhawow Raadiyo Himilo, ugu horeyn magacaaga ku bilow.
Waa ku dhowahay, magacay Cabdi Maxamed Cali waay.
Waxaad ka mid tahay dhallinyarada markaasi ku shaqaysata mootobajaajka. Sidaan wada ognahay, shidaalka wuxuu sameeyey kowac, iyadoo markaasi ay jirto caqabado badan oo ay kala kulmayaan dhallinyarada ku xamaalata bajaajta. Adiga ahaan maxaad kala kulantay oo caqabad ah?
Yow, owel shidaalka waxaa ku shaqeey jirnay $7 ilaa $6. Haddana waxaa cunuunaa $13 shidaal eh, $15 mooto lagaa rabo, kadib wax raadi waadi. Marka rafaad fada, rafaad dhib badanaa ku jirnaa. Ilaahna gudbiyaa laylaan. Ganacsatadan waxa uu sheegi lahayn shidaalkan keedkii oo shidaalka hore yaal waaye, ummadii luu qaaliyeynaya, sidii obel loo gadaali loo gadaa dhiilahay.
Sida aad adiga sheegayso, bajaajka kiraa ku wadaa, sidee ku qancisaa markaa qofka aad u waddo mooto bajaajta?
Wallaahi anigaa iska sabro, haddaa $5 aa helo, haddaa $4 aa helo, facad ha tuugsanin, xaafadda iska joog ee karoon tahay bis. Ma fahanta? Alaas le ku wadanaa.
Dadweynihii raaci jiray mooto bajaajka hadda maxaa caqabadda ay kala kulantaa, maadaama iyaga ay fahan xooggan ee ay u haysanin sare u kicista shidaalka?
Niyow, dadka horta 90% 10 aa wax fahansiin kartaa, 90 kale waxay ku leeyihiin waa ku raaci jiri, waxaas marmarsiiyo waay, waxaas idinka lee wadatiin, jawaabkiin waay, waxaas wax ma noogu galo, halaas noogu qaad, haddaan ugu qaadaynin waa iska bixi kartaa ay ku leeyihiin. 10-ka soo hertin waxay ku leeyihiin waaya nus doolarka shidaalka waa kugu daraa ama 25 senti waa kugu daraa, saasaas kugu maaraynaa marka.
Qiimihii hore ee shidaalka aad ku shuban jirtay si maalinle ah iyo hadda qiimaha aad ku shubatay shidaalka, maxaa farqiga u dhexeeya sidoo kale?
Wallaahi farqi weynaa u dhexaysa caawo. Owel $6 ku shuban jirnay ku dhacay, haddana waxaa ku shubanaa $13 mise $12 aa afka jarnaa. Marka $6 iyo $7 farqigaa u dhexeeya. Meesha obel todobaa kaaga shubi jirna, hadda todoba kalaa ku darsanta ama lix kalaa ku darsanta. Saas waay marka farqigaasaa u dhexeeya.
Maxaa baaqi aad u diraysaa dadweynaha?
Waxaa baaqa u dirayaa inay ganacsatada oo shidaalka inay wax fahansiiyaan, isku soo baxaan, banaanbax nabadeed la qabto oo dadka wax loo sheego oo ganacsatada shidaalka uu soo dego. Kolley shidaalkan shidaalay hadda keenay ma ahan, shidaalay owel lacag yar ay ku keensadeen waaye. Marka lacag yar maadaama ay ku keensadeen, ribee ku naqanaya haddii lacag zaa'id hadday saartaan. Marka ribadana xaaraan waaye. Marka shidaalka owel qiimihii oo ay ku soo qaateen isla qiimahaas inay gadaan aa ul taliilahay.
Magacayga anigoo la yidhahda Xasan Maxamed Cali oo ku magac dheer Geesabeyle, waxaan uu sheegayaa mina dadka oo ganacsatada shidaalka degsanayo, shidaalkii horle ayagoo u yaalo, inay Soomaalida cirka ay u geliyaan aaday u fooltahay u qaabta cuntada. Maxaa yeele marka hore ani $3 ku shaqey jiray, haddana $8 way ugu yaraanay, hungurina waa raadin waaya. Micnahaas marka halahaas marka micnahaas halahaas waxay u taalaa ganacsatada iyo dadka shacab weynaha, halahaasaan igu kaalmeynaa aniga. Laakiin inaan aniga ku dulmannahay dhanka shidaalka, inaan ku dulmannahay aan ku caddaynaa micnaha. Ayadoo shidaalka la cusub la imaanin ayaa waxaa dhacday shidaalka hal mar inaa huf la siiyo, saddex jibaar laga dhigo, mana la qabato micnaha. Marka dawladda inay wax ka qabato ayadaan ka rabnaa oo shacabkeeda u danayso.